الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم علمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku soo dhex jirray Suuratu Lbaqara, suuradda loogu magac daray Baqara, waa neef lo ah, qisadiisana waynu soo marray. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaaho, aayadda 191. Waxaanu ku eg yahay casharkeennu 210, waana darsigii 10aad, wiiggii saddexaad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqtuluuhum, laaya, xaysu meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaanba, wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu, fitanta oo diinla'aanta ah ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masjidka xurmalede agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi, masjidkaa xurmalade ay idinkula dagaalamaan, bimacnaa xaramkaa loo jeedaa. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo idinkula dagaalamaan xaramkii, faqtuluuhum, laaya. Kadaalika, sidaa oo laynta iyo in laga saara halkay idinka saareen ayaa jazaa'u lkaafiriina, kuwaa gaaladaa abaalmarintooda ah. Fa in intahow, hadday ka hadhaan waxa ay wadaan, hadday ka hadhaan oo gaalnimada ah oo diinta Islaamka soo galaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, kii dembidhaaf badanoo, raxiimun, naxariis badan weeye. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aan laga helin oo laga waayo, fitnatun, fitno ilaa aan laga helin, wayakuuna, uu ahaado, addiinu, diinkuna, lilaahi, Ilaahay, cibaadaduna Alla un ay u ahaato. Fa in intahow, haddii ay ka hadhaan waxay xumaynayaan, falaa cudwaana, colaadi iyo collaytan ma aha, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ah mooyaane, wax kale oo colaadi idinka dhaxaysaay ma jirto. Waxaa inoo soo dambeeyey aayadda: waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay kula dagaalama, aladiina kuwii yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Aayaddaasi culimmadu waxay yidhaaheen aayaddan ka dambaysaabaa nasakhdayba, ama aayad kale oo ku jirta fii suurati Albaraa ayaa nasakhday. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: waqtuluuhum, laaya, dila gaalada, dila gaalada hadda la dagaalsamaysay, xarbiyiinteydii ka soo hor jeegta weeye ee dagaalka wadda ee hubaysan. Xaysu meeshii ku laaya haqiftumuuhum aa ka heshaan. Thaqafa wuu helay weeye, thaqaafa oo idinka arkayo, thaqaafa la yidhaha, athaqaafa alislaamiya, thaqaafa waa thaqaafadu waa wixii la helay wey. Muthaqaf waa qof wax helay.
Oo toosmay. Tahqiifkana toosin baa la yidhi, waa qof toosmay. Haddaba halkan waxaa loo jeedaa meeshaad ka heshaanba. Wain yahqafuukum yakuunuu lakum acdaa'an, hadday idin helaan oo idinku xoog bataan, colba idinku ahaanaya. Wa akhrajuuhum, ka saara, min xaysu meeshii akhrajuumkum ay idinka saaroonoo Maka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtaba waa kuwii ka saaray Maka ee looga hijrooday markii la hayn waayey dhibkooda. Haddaba halkay idinka saareen idinna ka saara, oo sida idinla dhaqmeen uun sidii oo kale yeela. Walfitnatu, fitnada oo shirkiga iyo gaalnimada iyo mulxidnimada iyo waxa ay wadaan ah ayaa ashaddu ka daran min alqatli. Asxaabta qaar baa macnaha xaraj ka yara muujiyey in lagula dagaalamo nimankaasi dagaalkooda. Walaa tuqaatiluuhum, hana la dagaalamina, cinda almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh oo xaramkii loo jeedo, masjidkaas agtiisana ha kula dagaalamina, oo xurmad iyo sharaf iyo maamuus buu leeyahay, ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan. Oo hadday iyagu idinkula dagaalamaan fiihi dhexdiisa, dee la dagaalama. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya idinku. Qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, oo qaatala labada dhan buu ka imanaya, faqtuluuna waa idinkuna laaya wey. Faqtuluuhum, laaya. Kadaalika, sidaa oo in la laayo iyo in laga saara halkay idinka saareen ah ayaa jazaa'ulkaafiriina, qolada gaalowday abaalmarintoodu waa sidaa. Fain intahu, haddaba hadday ka hadhaan, maxay ka hadhayaan? Waa laiska jaray wixii ay ka hadhayeen: gaalnimadii, kufrigii, beydkii Ilaahiska hortaaggiisii, beledii ay wadeen. Hadday ka hadhaan, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa kii dembidhaaf badanoo raxiim, naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aanay ka ahaanin ama aan laga helin, fitnatun, fitno. Fitnadaas waxa weeyaan fitnat ddiin, oo macnaha dagaalka iyo diintoo laga fidnoobo, dee laynta iyo diintoo laga fidnoobo, fitanta ayaa ka xun oo diintii la fidneeyo, dadka laga fidneeyo, iyo in nimankan dadkan wax fidnaynaya ee gaalada ah lala dagaalamo. Waxaa fudud in lala dagaalamo fitani inay timaado. Oo wayakuuna uu ahaado addiinu, cibaadaduna, lilaahi, Ilaahay. Addiin waa cibaado. Fain intahu, hadday ka hadhaan waxa ay qasayaan, falaa cudwaana, colaadi ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, cala alkaafiriina, almushrikiina, alfaasiqiina. Waxaa doonta ku fasir. Daalimku waxaasoo dhan buu noqdaa. Ashahru, bishu, alxaraamu ee xurmada lihi, yuqaasu, waa loo qisaasi, bishahri, bishii, alxaraami ee xurmada lahayd. Waalxurumaatu, waxyaalaha maamuusanina, qisaasun bay isu yihiin. Faman ictadaa, qofkii idinku xadgudbaa, calaykum idinka, factaduu, ku xadgudba, calayhi dushiisa, bimili mactadaa, intuu idinku xadgudbay in lamida, calaykum dushiinna. Wattaquu llaha, alla ka baqda. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa alla ka baqanaya inuu la jiro. Wa anfiquu, nafaqeeya oo bixiya, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, samafala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, samafalayaalka. Aayaddan waxay ka warramaysaa, bay culimmadu yidhaaheen, waa tii Dilciqda tii oo lagu jiro, waa tii nebiga iyo asxaabtiisu soo cumraysteen, cumradii lo odhan jiray Alxudaybiya. Waatay ishortaageen, ay celiyeen gaaladu. Gaaladii mushrikiintayda maka joogtay waxay dhaheen soo geli maysaan. Sulxu Xudaybiya wax la yidhaah baa dhacay, heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskaasi markii uu dhacay ayay waxay dhaheen Sanadkan yeeli maynee, ka dambe soo noqo. Kii dambe isla bishii oo kale ayuu nebigu soo galay oo uu dawaafay oo 3 maalmood ay joogeen nebigii asxaabtu. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay bilaha xurmadii qisaas bay isu yihiinoo tanba tii u qaado, isu tuur weey. Ashahru bisha alxaraamu ee xurmada leh, bilaha xurmada leh ee bilahan iminka aynu ku jirraa ka mid ah, bilaha xajka oo kale. Bishahri bishii bay yuqaasu, waa loo qisaasayaa. Bishahri bishii alxaraami ee xurmada lahayd baa loo qisaasaya. Waalxurumaatu waxyaalaha xurmada lehina qisaasun bay isu yihiin, waxyaalaha sharfanna qisaas bay isu yihiinoo saasaa la isugu beddelaya. Faman ictadaa qofkii idinku xadgudba calaykum dushiinna oo gaalada ka mid ah, factaduu ku xadgudba calayhi isagana dushiisa ku xadgudba bimili ma ctadaa intuu idinku xadgudbay in la eg calaykum dushiinna. Haddaba haddii laydinku xadgudbo ku xadgudba. Culimmadu waxay yidhahdeen kol haddii mu'miniinta iyo muslimiinta lagu soo xadgudbo, ficilka ay kaga jawaabaan xadgudubba maaha. Marka waa mushaakala la yidhaha, mushaakala ama muqaabalo ayaa la yidhaayo, waa uun laysqaabilinayaaye toodu waaba waajibba inay maaragta saa sameeyaan way ka jawaabaan, waajib weeye, xadgudub ma aha. Muqaabalay culimmadu ku sheegeen. Wattaqullaaha, alla ka baqda, waclamuu ogaada anna allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa alla ka baqda inuu la jiro, taa ogaada. Dhowr jeer ayaa wattaqullaaha waclamuu ku soo noqonaysaa juskan intaynu ku jirro, juskan dhexdiisa wattaqullaaha oo waclamuu ka dambayso ilaa dhowr jeer baa suuratulbaqarun baaba lagu sheegayba, qur'aanka meel kale kuma jirto. Wattaqullaaha oo waclamuu ay ka dambayso dhowr jeer bay suuratulbaqara ku soo noqotay. Suwarka kale meel iyo laba in laga helaa laga yaabaa iyo inaan lagaba helinba. Axkaamta adag ee jihaadka iyo dalaaqa iyo arrimaha ku saabsan iyo xajka ayaanay dhex socotaa, oo axkaamtii lama fulin karo cabsi la'aan. Xukunkii iyo xukunkii qof alla ka baqanayuunbaa fulin karaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waanfiquu bixiya fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ku bixiya, walaa tulquu hana ku tuurina, biaydiikum gacmihiinna ha ku tuurina, ila tahluka halaag ha ku ridina gacmihiinna, waaxsinuu samafala, ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina. Aayaddan dadku waxay u qaateen qofku in uu arrin ka xoog badan dhex galo ayay u fasirteen. Waagii asxaabta qaarkeed joogeen waxaa jirtay Qostandiiniya meel la yidhaaho oo dhulkaa malaha Turkiya xaggaasa ayaa duulaan lagu qaaday, mise xaggan Ruumtay ahayd, Shaam, meelahaas labadaa meelood baan u kala garan laahaye. Qustandiiniye qabso, meeshay tahay adaa ka heli doonee ku qoro baalkaa magaca leh. Halkaa Qustandiiniye la yidhaaho ayay tegeen. Marka nimankii reer Ruum baa u soo bannaan baxay iyagoo fara badan, saf weyn baa soo baxay. Dabeetana nin dadkii muslimiintaha ka mid ah ayaa daf yidhi safkoodii uu galay, dabeetana wuu ka soo noqday. Markaasay dadkii intay qayliyeen bay waxay dhaheen gacmihiisiibuu ku tuuray tahluko, wuu ishalaagay. Abi Ayuub Alansaari baa meesha jooga. Abi Ayuub Alansaari baa wuxuu yidhi: waryaadhaheen, aayaddu meel aanay lahayn baad ku fasiraysaa, meel aanay lahayn baad ku fasirteen, ee maaha alqaa yaddahu ila tahluka, sidaa maaha ninka dagaalka dhex galaye, annagay nagu soo degtay haddaannu nahay qolada reer Ansaareed. Wuxuu yidhi markii dad badani soo galeen diinta ee ay heshay ciidan badan diintu heshay, ayaa waxaannu isnidhi war miyaynu baylahdeenna iska qabanna, dad kalaaba meesha yimide, dad kalaabay diintii heshee oo gargaaree, beeraheenna iyo hawlaheenna maynu iska wadanno oo aynu maaragtay dee jihaadkan xagga hore un aynu nahay iska dayno. Ilaahay aayaddanuu inagu soo hordejiyey buui annagay naga warramaysaa.
Sidaa aawadeed bay culimmadu waxay dhahaan Abi Ayuub Alansaari maalintaas jihaadkii uu bilaabay wuxuu ku dhintay waddanka Turkiga ah ayuuba ku aasan yahay, siduu u waday uun diinta fidinteeda iyo dadaalkeeda. Waanfiquu, bixiya baa Ilaahay yidhi, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ku bixiya, oo walaa tulquuha, ku tuurina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahluka. Infaaqii iyo waxbixintii ayaannu damcnay inaannu ka joogsanno iyo garab istaaggii diinta. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha Ilaahay yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka iyo waalcumrata, iyo cumradaba, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, haddii laydin manciyo, layskiin hortaago, fa calaykum, dushiinna waxaa mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Walaa taxliquu, hana xiirina, ru'uusakum, madaxyaashiinna ha xiirina, xataa intii yabluqa, uu ka gaadho, alhadyu, hadyigu, maxillahu, makaanu xalaalowgiisa uu ka gaadho, ama wakhtiga uu xalaaloobayo uu ka gaadho. Faman qofkii kaana ahaaday minkum, xaalu idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsanaya qofkii ahaaday, ow amase bihi ay ku sugan tahay adan, dhibaata ay kaga sugan tahay, min ra'sii, madaxiisa, oo xiirta, fa calayhi, dushiisa waxaa fidyatun, fidye ayaa ah iyo furasho ayaa ah, oo min siyaamin, soon ah, ow sadaqatin, ama sadaqa ah, ow nusukin, ama gowrac ah. Fa idaa goortii amintum, aad aamin noqotaan, faman qofkii tamataca, qofkii raaxaysta, bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, xajkana ugu raaxaysta, fa calayhi, dushiisa waxa ah mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Faman lam yajid, qofkii aan helin wax hadiyo u gowraco, fa calayhi, dushiisa waxa ah siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkood, oo filxaji, xajka uu ku dhex soomo, iyo wa sabcatin, 7 oo uu soomayo, idaa goortii rajactum, aad noqotaan. Tilka taasi casharatun, waa 10, kaamilatun, oo dhammaystiran. Daalika, arrinkaasina wuxuu u sugnaaday liman qofkii lam yakun, aan ahayn, ahluhu, ahalkiis iyo dadkiisu, xaadira almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh aanu ku sugnayn, oo macnaha xaramkii looga joogo. Wattaquu llaha, alla ka baqda oo waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay inuu yahay ogaada. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramayaa xajka iyo cumradu kol haddii la gudagalo labaduba waa waajib, kama bixi kartid. Adiga iyo qofkaan weligii xajiyin isku mid unbaad noqonaysaan haddii aad 100 jeer xajiyayso. Mar haddaad gasho sunnu ahaayo waan iska daynayaa, maya, labadu waa sidaa. Haddaba waxaa kaloo inoo tilmaantay haddii qofkii lays hortaago oo isaga oo xajkii xarmaday loo diido inuu tago airport hadday tiyo dekad hadday tiyo meel kale hadday tahay, meel uun uu ka dhoofi lahaa layska hortaago, markaa muxuu samaynayaa? Hadyi buu gowracayaa, neef adhyana weeyaan. Waxaa kale oo iyana xukun kale ah, madaxa la xiiri maayo in kol haddaad xajkaa gasho iyo acmaashiisa bilowdo ilaa uu gaadho hadyigaa iyo wakhtigiisii meeshiisii uu gaadho. Laakiin waxaa jirta haddii dee madaxiiba qofkii xanuuno ama wax kaga dhashaan, oo dadka waxaa jira sida caadada ah waa la kala dhidid badan yahayoo dad baa dhididkooda in yaro dhididiba hadday ka timaado 2 maalmood maydhan waayo, waxa sulaaqayaba dulin baa sulaaqaya oo madaxii maaragtay ayaa ka galay oo injir baa gelaysa. Haddaba qofka hadday injiri gasho oo uu xiirto, isagana waxaa lagu leeyahay hun hadyi. Waxaaba jirta baa nin la odhan jiray Kacab ibnu Cujra oo asxaabta nebiga ka mid ahaa ayaa wuxuu nebigii baa arkayoo iyadoo bahashi igu soo daadanaysa, wejiga iga soo daadanaysa. Markaasuu waxaan miyuu ku dhibayaa? Sidhi haa, ma helaysaa nusug gowrac haddaad ama sadaqayso ama maaragta fidyadaa bixi baa layidhi. Saddexdaa arrimood imika halka ku yaalla. Waxaa kaloo aayaddu inoo sheegtay sida yaalaha loo xidho xajka saddex arrimood baa ka jiro. Mid waxaa la yidhaha ifraad oo waa xaj keliya, midna waxaa la yidhaha qiraan oo waxa weeye xaj iyo wuxuu iskula jiraa iyo cumro ayaa wada socda oo mar baad wada dhammaynaysaa. Midna waxaa la yidhaha tamatuco, kolka hore waxaa lasii xidhanayaa Cumro waana sida iminka dadka badankoodu sameeyaan. Cumru iska sii xidhanayaa, wuu tegayaa, way iska xalaaloobayaa. Maalin la yidhaha maalinta tarwiya, yoomu tarwiya, oo maalinta sideedaada oo iska xidhanayaa. Dadka markaa waxaa loo xajkii baa laga warramayey, dikrigii baa laga warramayey, ayaa laga warramayey. Haddaba marka xajka la tago, dadka qaar baa waxay ku mashquulsan yihiin keliyahun in maaragtay adduunyada wax lagu siiyo, oo meeshaba xaaju lidunya buu noqonaya. Dadka qaarna aakharo kaley ku mashquulaa keliya, dadka qaarna labadaba. Haddaba labadaba haddii Ilaahay ku geeyo, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar badi, ila Ilaahay wuu ku geyn karaayo, wuu ku jeebka ku buuxin karaayo. Marka Ilaahay aad hesho waxna xajka ugu talagal. Qof walba niyeyso, waa la niyeystaa. Niyat lmu'mini khayrun min camalihi. Waa la niyeystaa, Ilahay wii gee baa la yidhaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa noocaasa baa jira. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man qof yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunya adduunyada nagu sii xasanatan wanaag, wa fi laakhirati xasana aakharana nagu sii wanaag, waqinaa naga ilaali cadaaba annaar. Waa ducada jaamica ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay tidhi hadduu 100 duca ku duceeyo tani kamay maqnaan jirin bay tidhi. Marka badi badi, adduun iyo aakharaba Ilaahay baa haystee badso. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugan nasiibun, nasiib bay leeyihin. Nasiib iyo khalaaq iyo waa isku wada midun, waa kadab iyo calaf iyo maaragtay qofka oo de maaragtay wax hela. Mimaa kii xaggiisay ka leeyihiin kasabuu ay kasbadeen. Wallaahu Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa weeye. Wadkuru llaha, alla xusa dadkiyow, fii ayaamin maalma gudahood macduudaatin ee tirsan. Waa ayaamu tashriiqay culimmadu yidhaahay oo dikrigii Ilaahay, talbiyadii way soo dhammaatay, dikri Ilaahay, Allahu akbar, waa takbiirtii baa la wadaya iyo tahliishii iyo ducadii. Faman qofkii haddaba tacajala degdega fii yowmayni laba maalmood teeda u dambaysa ku degdega oo Musdalifa intuu ka degdega iskaba taga, falaa ima calayhi, wax dembi dushiisa ma aha. Sidaasay u badan yihiin iminkoo way soo dhaqaaqaanu maalinta saddexaad wax yar baa dhammaystiraa layidhi. Waman qofkii ta'akhara dib dhaco ilaa maalinta saddexaad ayaamu tashriiqa dhammaysta, falaa ima dembi calayhi dushiisa ma aha, oo Musdalife iyo halkaa iyo buri la tuurtuuran jiray iyo kuwaa ku dhammaysta. Liman qofkii baana arrintaasi u sugnaatay ittaqaa alla ka baqda. Sideedaba cibaadada haddaan alla ka baqasha meesha ku jirin waa iska sansameeyo, waa waxaad iska sansamaynayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wattaqu llaha, alla ka baqda, waclamuu ogaada annakum idinku ilayhi ilallaahi uun tuxsharuuna in laydiin soo ururinayo. Bal hadda aayadaasi inta jeeray ay ku dhammaanaysa wattaqu llaha waclamuu adu u fiirso iyo waxa ka horreeya. Taqwo la'aan iyo alla ka cabsi la'aan iyo qofka oo aan alla ka baqanayn dee ma fulin karo axkaamta waaweyn qaarkeed ma fulin karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qof baa ka mida yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu odhaahdiisu filxayaati noloshan addunya ee dhow, wayushhidu llaaha alla markhaati gashanaya calaa maa wixii fii qalbihi qalbigiisa ku sugnaa, wa huwa isaguna aladulkhisaami doodiisu miday daran tahay weeye. Waidaa goortii tawallaa uu jeedsado ama tawallaa uu madax noqdo, sacaa wuu ordaa fil ardi dhulkuu dhex ordaayo uu ka shaqeeyaa, liyufsida si uu fasaadiyo fiiha dhexdeeda, wayuhlika iyo si uu halaago alxarha beeraha iyo wannasla iyo taranka. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfasaada fasaadka ma jecla. Waidaa goortii qiila lagu yidhaaho lahu isaga ittaqi llaha alla ka baqdo, akhadathu waxa qabato oo ku xambaarta alcizatu isla weynida bilithmi bay ku xambaartaa. Faxasbuhu waxaa ku filan jahannamu jahannama ku filan. Walabisa waxaana baas lahaaday almihaadu gogol baa baas leh. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qof yashrii gadaya nafsahu naftiisa gadaya ibtiqaa'a mardaati illaahi Alla raalli ahaanshihiisa doonistiisana u gadaya. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun kii tudhis badan weeyi, bilcibaadi addoommada kii u tudhis badan weeyi. Wa min annaasi, waxay ku soo degtaa la yidhaahaa nin la odhan jiray Akhnas ibnu Shariiq oo munaafiq ahaa. Nebigu u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, oo nin afmishaarana wuu ahaa. Markaasuu u dhaartaa oo uu yidhaahaa: "Anigu miyaad i og tahay sidaan diinta u aaminsanahay? Adiga mooyane cid kale." Kaasaa laga warramaya. Haddaba kaasi ha ahaatee, waa qof kastoo isagu isu muujiyey inuu mid wanaagsan yahay, dadka u muujistaa, wax xunna qarsanayo oo midhan bay u taallaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man cid baa ka mida, yucjibuka uu ku yaabgelinayo, qowluhu odhaahdiisu, filxayaati noloshan addunya ee dhow, oo wayushhidu Allaha Ilaahay markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbi, allaa igu og inaan saa diinta jecelahay, allaa igu og inaan kaa ahay leh. Wa huwa isaguna aladulkhisaami, doodiisu miday danan tahay weeye. Aladdu luddan baa lagu jamciyaaye. Waidaa goortii tawallaa, tawallaada laba macnay ku fasireen culimada. Waxay tawallaa markuu madax noqdo, ama tawallaa markuu jeedsado meeshii la joogay uu ka tago. Sacaa wuu soconayaa, fil ardi dhulku yuu soconayaa, liyufsida si uu u fasahaadiyo, fiiha dhexdeeda, wayuhlika oo u halaago, alxartha beeraha iyo wannasla. Waxaa la yidhaha ninkii sidaa sheeganayay ee lahaa diintaan ogolahay oo waan jecelahay oo nebi Allahu adiga mooyane cid kale ma jirto, ayaa markii uu nebiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam beeruu gubay, beerahay dadku lahaayeen buu sii ololiyey, dameere meel joogayna wuu laayey. Markaasaa laga warramay bale nasligiina waxaa lagu tilmaamay dameeraha iyo xayaa u laayey, xarsigii iyo beerihiina wuu laayey, wuu gubay. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfasaad, fasaad dhulka lagu sameeye, bi'is dhulka la bi'iyo Ilaahay ma jecla. Waidaa goortii lahu lagu yidhaaho ittaqi llaha, Alla ka baqo, war Ilaahay ka baqo markii la yidhaahna, akhadathu, akhada waa qabasho, laakiin waxay ku dhexgelinayaa bay culimmadu yidhaaheen, waxay ku xambaaraysaa, akhadathu waxay ku xambaaraysaa, ku kalifaysaa, alcizatu isla weynidu, bilithmi dembi, dembi bay ku kalifaysaa. Akhadathu waxay ku qabanaysaa alcizatu isla weynidu, bilithmi dembi. Labadaba waad odhan kartaa, laakiin in la yidhaaha waxay ku xambaaraysaa baa sii fiican bay yidhaahaa. Faxasbuhu waxaa ku filan jahannamu, jahannamaa ku filan, jahannamaa sugaysa. Walabisa waxaana baas leh almihaadu, gogol baa baas leh, jahannamadaasaa u baasle, jahannamadaa ayaa u baasle meel ahaad. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man qof yashri, sharaa, ishtaraa haddii aan la odhan iibin bay noqotaa, wixii aad iska sii iibiso. Dhowr jeerna midna waynu soo marray iyo halkan iyo laba jeeroo dambe oo suuratu Nisaa iyo suuratu inoogu iman doonta haddii alla yidhaaho suuratu Yuusuf, washarawhu bithamanin baks, soo maahayn, thamanan baksa sharawhu, iyo halkaasoo iyaduna sharawaya, iyo mid iyaduna ku iman doonta suuratu Nisaa, iyo laba halka ku jira. Labadu wax markaa weeyaan way wuxuu sii iibiyey qofku. Man baa ka mida yashrii iibinaya nafsahu naftiisii, wuxuu ku iibinaya waa janna, waa la gooyey. Sababu nusuul bay ayay lahayd baa layidhi, waxa lagaga warramayaa Suhayb Arruumi ninkii la odhan jiray ayaa markuu soo hijroonayey ayay ka daba yimaadeen Quraysh. Way soo gaadheenoo meel dulaydka Maka ah bay ku soo gaadheen. Markaasay hareeraha kala mareen leebe iyo seefa iyo warmo. Isna wuxuu sitaa seef iyo leebab. Wuxuu aryaaneen waa taqaanaan, aniga shiishyahan baan ahay, anugu inaanan la seegayn intaa aan hayo ee leebaba, inaan nin midba nin ku hubsanayo waad ogtihiin. Kadibna seeftaydaan idinla baxaya, waxaad doontaan sameeya. Waxay ku yidhahan war iska kaa sii dayne, lacag badan baad shaqaysatay, Maka ka shaqaysatay, lacagtii meeshaad ku aastay noo sheeg, gurigaaga halkay ka taallo. Walma intaasaad doonaysaan? Haa. Waxaad yeelaysaan, meesha caynkaa iyo caynkaasa ayay taallaa, ballan ma ii qaadaysaan? Haa. Gaaladaasina waagaa ballanta kama bixi jirin, gaalooyinkaasi ballanma ma qaadeen. Sidii bay dabeetana kula ballamay, lacagtii bay cid u direen, wixii bay arkeen meesha ku aastay. Nin farsamo yaqaanaba waa xoolo badan buu kasbaday. Wixii markay soo heleen bay iska soo daayeen.
Waa loo warramayba, aayadkan baa ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rabixa Abaa Yaxya isagoo le buu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abaa Yaxya beecii wuu ku guulaystay, beecii waa ku guulaystay ayuu u tegay Suhayb. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qof yashrii gadaya nafsahu naftiisa ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonistiisana u gadaya. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun waa kii turis badan oo bilcibaadi addoommada u turis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, islaamnimada oo dhan wada gala. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacraacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun iska cad. Fain zalaltum, haddaad siblataan, simbiriraxataan, siibataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timid kadib, albayinaatu, aayaadka cadadi, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun kii qaalibahoo xakiimun fal suuban oo maamul wanaagsan inuu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, udkhuluu gala fi silmi kaafa. Silmi waa islaamnimada, salmina waa la akhriyaa. Fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, idinkoo wada dhan oo laga xaaleeyo wowga, iyo in la yidhaaho fi silmi gala kaafatan, xaal u yahay islaamnimadu tii wada dhanoo yuhuud baa ka kala tagtay kitaabkoodii. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, waataynu soo marray iyagaa noocaasa. Haddaba sidaa ha noqoninoo diinta qaybna ha qaadan, qaybna ha ka tegine, wadagal baa lagu yaa. Markaa haddaba waxaan u macallina in diinta qaybna la qaato, qaybna la iska jaayo shaydaan. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacraacina. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun iska cad. Masaajidkaasaa timi, wuu ku eegayaa, wuxuu le: makiibaaba maanta ii dhegaysanaya tafsiir iyo ninkii meesha aan ku hubsaday ee meesha daran aan kaga soo hadhay wuu shiishku kugu hayaa. Is ogow hadda, ogow. Innahum yarawnakum min xaysu laa tarawnahum, soo mahayn? Meelaydaan arkayn bay idinka arkayaan. Shiishka diiraddaa kuu saaran. Kiibaaba maanta ani safka hore ii fadhiya, salaad ii tukanaya, ninkaan meel kaga soo hadhay miyaanu ahayn? Ogow, ogow inuu kugu ladhan yahay, la soco. Innahu isagu lakum idinka caduw, cadowgu idin yahay, mubiinun iska cad. Fain zalaltum, haddaba haddaa siibataan, zalalku waa haddaad macnaha wax idinka sii noqdaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayaad cakacadeed markay idin yimaadeen kadib, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizu kii qaaliba inuu cid walba ka adag, xakiimun oo xigmad badana ah, maamul wanaagsan aan laga helaynin hawlihiisa qalad aan laga helayn. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, hadha dhexdood inuu ku yimaado oo min alghamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay yimaadaan mooyaane miyay wax kala sugayaan? Oo waqudiya la dhammaystiro alamru arrinta la dhammaystiro, wailallaahi alla xaggiisuunbaana turjacu loo celin alumuuru. In Ilaahay yimaado mooyaane wax kale may sugayaan? Imaatinkan Ilaahay uu imanayo waa wax la sugayo, wuu imanayaa, laakiin siduu ku imanaya qaabka inagu garan mayno. Halkaasumaad dhigaysaa bas. Imaatin Ilaahay baa sheegay, wajaa'a rabbuka waalmalaku safan, khalaas, intaa unbaa lagu dhaafaa. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu yimaado, fii dulalin, hadhadh hoosas, hoosaskaasay yihiin iyo inuu garan mayno, oo min alghamaami hadhadh, maxaan ku dhaha, daruuro ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay yimaadaan wax kale may sugayaan? Oo waqudiya la dhammaystiro alamru, arrinta la dhammaystiro, arrintii xisaabta iyo maarata dadka la kala xukumayay. Wa ilallaahi, ila xaggiisa unbaana turjacu loo celinaya alumuuru arrimaha. Allah inaga aqbalo.